War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, oo haatan naga soo gaaray magaalada Garowe ayaa sheegaya in magaalada Garowe ay gaareen wafdi heer sara oo ka socda dowladda Maraykanka, kana kooban xubno ee ka tirsan Kongareeska, diblomaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil sare oo ka socda taliska ciidanka Maraykanka ee Afrika ee loo soo gaabiyo AFRICOM. Kulamada ay la qaateen madaxda maamulka Puntland, waxyaabaha diiradda lagu saaray iyo sidoo kale kulankani oo la tilmaamay iyo gaaridda wafdigani culus ee Maraykanka ee magaalada Garowe oo khalqal badan geliyey Villa Soomaaliya. Haddaba maxay tahay ujeedka wafdigani ana u tageen magaalada Garowe? Maxayse kala hadleen hogaanka maamulka Puntland? Xoga dheeriya oo kulamada ka dhacay magaalada Garowe kasoo baxaya waan idinla wadaagi doonaa. Degmada Caabudwaaq ee gobolka Galwaaq ee Galmudug oo si toosa looga dhawaaqay inaysan wax doorasho ah ka dhici doonin gudaha magaaladaasi. Dhalinyaradii ee ka shaqaynaysay doorashada reer federaal diiwaangelinta dadka ayaa sheegay in xuquuqdoodii la lunsaday iyo sidoo kale musuqmaasuqa baasan ee ka dhex jira guddiga doorashooyinka ee xilligani garabka Villa Soomaaliya. Xiisadaada xooggan oo ka taagan Caabudwaaq iyo sidoo kale dhalinyaradii ka shaqaynaysay doorashada oo sheegay in musuqmaasuqa iyo sidoo kale wax isdabamarintu ay gaartay heer iyaga si toosa xuquuqdoodii loogu lunsado. Haddaba maxay banaanka keeneen? Siro badan oo qarsoona oo isweyne daha uga qaadana waan idin hayaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, wafdi aad u ballaaran ee ahna wafdi sare oo ka socda dowladda Maraykanka, kana kooban xubno ka tirsan Koongareeska Maraykanka, ee diblomaasiyiin iyo sidoo kale weliba saraakiil sare oo ka socda taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee la soo gaabiyay AFRICOM ayaa gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Wararkaanu ka helayno magaalada Garowena waxay sheegayaan halkaa in si weyn loogu soo dhoweeyey madaxtooyada maamulka Puntland, iyadoona la tilmaamay in halkaasi kula kulmeen madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullaahi Deni. Waxayna si weyn diiradda u saareen, sida xogaa aynu ku helano kulankana si weyn loogu falaqeeyey, arrimo badan oo ku saabsan xaalka Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa si toosa xilligan u sheegtay inay doonayso dalka Soomaaliya inay ka dhacdo doorasho degdega, iyadoona si toosa dowladda Maraykanka waftiga ka socda ay sheegeen qabashada doorasho degdeg oo xilligani dalka ka dhacda inay tahay laga marmaan, iyo sidoo kalena ay sheegeen in dowladda dhexe madaxdeeda waqtigu ka dhammaaday iyo sidoo kale doorashada dalka inay laga marmaan noqonayso, iyo sidoo kale cidina inaan laga aqbali doonin ka shaqaynta waxyaaba xilligani la xidhiidha fashilinta doorashada iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Seedan ayaa la tilmaamay inay si weyn xilligan ugu ammaaneen ka shaqaynta nidaamka dowladnimada iyo sidoo kale dadejinta maamul ee deegaanada Puntland, horumarada xilligani baaxadda leh ka soconaya deegaanada Puntland iyo sidoo kale horumarka hanaqaaday ee xilligani sida weyn uga muuqda deegaanada kala duwan ee Puntland. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in Maraykanka iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni ay kala siixdeen xilligan heshiisyo waaweyn oo la xidhiidha shidaal qodis iyo sidoo kale macdan iyo weliba waxyaabo kala duwan iyo dahab weliba, iyadoona la tilmaamayo in shirkani iyo weliba sidoo kale wafdigani uu daba socdo wafdiga horay madaxweynaha maamulka Puntland xilli uu ku sugnaa magaalada Boosaaso ee la tilmaamay bil ka hor halkaas inay ku kala siideen heshiisyada xooggan. Dowladda Maraykanka ayaa loolan adag la tilmaamaya inay kula jirto ee dowladda Turkiga oo muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay inay gebi ahaanba meel cidlaha ka qaadanaysay dhaqaalaheena iyo sidoo kale weliba ilahena dhaqaale iyo weliba sidoo kale guud ahaanba khayraadkeena dalka, bad iyo sidoo kale beriintaba. Maraykanka ayaa u muuqanaya in iyaguna badigoobayaan heshiisyo waaweyn oo la galaan maamul goboleedyada, iyo sidoo kalena tilmaamay in iyaga iyo sidoo kale sida Abdullaahi Deni heshiisyada xilligan ay galeen ay noqotay mid si weyn u gilgashay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya tan inay ku riday absida sidoo kale warar adweyn iyo sidoo kale uu dareemayo ahmiyadda Maraykanku si gooni ah u siinayaan maamulka Puntland iyo sidoo kale heshiiska adaga Maraykanku xilligan ay qalinka kaga duugayaan madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale xilligan Maraykanku in dhammaanba ee gudaha deegaanada Puntland iyo sidoo kale xeebaha Puntland, haddii shidaal ay tahay iyo sidoo kale haddii ay macdan tahay iyo haddii ay dahab tahayba, inay kala heshiiyeen madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale arrimahaasi la tilmaamay si weyn xilligan in lagu kala baxay. Madaxweyne Xasan isagu muddooyinkii ugu dambeeyey gebi ahaanba waa ka weecday dhanka iyo sidoo kale Maraykanka, Ingiriiska, waxaana si weyn madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee maalin walba warqada uga siixanaya kheyraadkii dalka meel kasta oo xilligan lagu tuumayena ka seexday dowladda Turkiga. Tilaabadan ayaana u muuqataa mid muddooyinkii ugu dambeeyey la filayey, iyadoona la tilmaamay dowladda Maraykanku ay si weyn uga xumaatay madaxweyne Xasan tillaabooyinkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale isku dhiibidiisa xilligani Turkida. Turkidu saameyn badan oo siyaasadeed iyo sidoo kale tillaabooyin muuqda xilligani si weyn ogama samayn karaan dalka, iyadoo ay ku ordadban yihiin Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska, iyadoona la tilmaamay inay tillaabadani noqonayso mid si weyn xilligan u qalqalgelinaysa Villa Soomaaliya. Intii aysan gaarin magaalada Garowe, wafdigani waxay horay u tageen magaalada Kismaayo, halkaana kulamo kula qateen madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullah, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe. Iyaga iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa ka wada hadlay Arrimo badan oo xilligani la xiriira xaalka deegaanada ee Jubbaland, doorashooyinka dalka iyo sidoo kale sida xilligan heshiis buux looga gaari karo muranka siyaasadeed ee xilligani dhanka doorashada, ismariwaaga dhaqaale iyo sidoo kale arrimaha xilligani la xiriira kheyraadka deegaanada Jubbaland oo la tilmaamay in Madaxweyne Axmed Madoobe, sida xogta xilligan aan ku helnay, kulankooda si weyn loogu falanqeeyey. Si kastaba haatee, wufuudda iyo sidoo kale ee xilligani madaxda caalamka iyo weliba wadamada xilligani saameynta ku leh siyaasadda gudaha Soomaaliya xilliganina u kala gooshayaan Kismaayo iyo sidoo kale Garowe. Waxaa tallaabadaasi la tilmaamaya inuu fashil iyo sidoo kale dhabarjab weyn ee xilligan u arko madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Xasan Sheekh, iyo sidoo kalena ku tahay tallaabo xilligani si weyn u abuureysa Xasan inay arrimahani kusoo aadayaan xilli Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriisku iyagu si toosa xilligan uga shaqayn doonaan kulankii ugu dambeeyey laiskugu keenayo mucaaradka iyo sidoo kale dowladda dhexe, laguna falanqeyn doono arrinta la xiriirta heshiiska dhanka doorashada. Haddii kulamadaasi ay fashilmaan, ay noqon doonto mid ay qaraar cad iyagu ka qaadan doonaan xalka Soomaaliya. Tallaabadan Xasan ayaa la tilmaamaya inuu aaminsan yahay inay tahay dhabarjab iyo sidoo kale fashil siyaasadeed oo aad u xooggan oo dhankiisa. Halkaa bal qodobkan uga gudubna qodobka kale. Dhalinyaradii aqoon-yahanada ee ka shaqeynayay doorashada diiwaangelinteeda ee degmada Caabudwaaq ayaa si toosa ugu dhawaaqay in doorashada ee xilligani ay sida weyn iyagu diiwaangelintooda uga sameeyeen magaalada Caabudwaaq aysan gebi ahaanba halkaasi ka dhici doonin. Dhalinyarada ayaana sheegay in xuquuqdii ay ku shaqeynayeen ay ka maqan tahay iyo sidoo kalena si weyn loo musuqmaasuqay, iyagoona hoosta ka xareeqay inay arrimahani noqonayaan kuwa ay si weyn xilligan ugu sheegeen inay tahay tallaabo aysan aqbali doonin, iyo sidoo kale dhalinyaradu inay sheegeen inay gebi ahaanba dowladda xilligan waqtigu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh ay ka dhunsatay dhaqaalihii, iyo sidoo kalena dhalinyaradani hoosta ka xariiqeen tallaabadani xilligani dowladdu ay ku doonayso inay doorasho uga qabata degmada Caabudwaaq inay tahay calacalay tima ka soo baxeen, iyo sidoo kale tallaabadaas inay gebi ahaanba diideen. Waa kuwan dhalinyaradii ka shaqeynaya doorashada marin habaabinta ee musuqa badani uu hareeyey degmada Caabudwaaqna doorashadaas iyagu ay si weyn diiwaangelinta dadweynaha uga sameeyeen, balse ugu dambeyn iyagii xuquuqdoodii ay ka waayeen. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa.
Dowladda iyo hay-adaha amniga iyo gebi ahaanba cid walba oo mas-uuliyad ka saaran tahay degmada Caabudwaaq in aysan jirin wax doorasho ah oo ka dhacaya degmada Caabudwaaq, annagoo u sababeynayna xaquuqdii naga maqnayd. Bismillahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed. Halkan waxaa shir ku yeeshay guddiga shaqaalaha degmada Caabudwaaq ee doorashooyinka. Halkan waxaan kusoo gudbinaynaa ama guddigu uu soo saaray war murtiyad dhowr qodob ah. Qodobka koowaad, waxaan kula hadlaynaa guddiga doorashada heer federaal iyo heer stateba. Waxaan ogeysiinaynaa ama gaarsiinaynaa guddiga doorashada in gebi ahaanba shaqaalaha degmada Caabudwaaq noocyadooda kala duwan, hadday noqoto darawliintii, hadday noqoto kuwii ka shaqaynayay seejooyinka oo diiwaangelinta qaabilsanaa, in gebi ahaanba xuquuqdoodii iyo contractig lala galay ay oofin waayeen wakiiladii u qaabilsanaa degmada Caabudwaaq guddiga doorashada ee heer federaal. Contracti wuxuu soo bilowday 25-kii bishii lixaad, wuxuuna ku ekaa 25-ta bisha toddobaad. Gebi ahaanba waxaa dhacday in mar labaad, iyadoo aan la wargelin loona sheegin xaquuqdoodii halka ay ku muqan tahay, in trading kale loo furay, loona sheegay inay mar labaad shaqo galahayaan. Cabasho dheer oo shaqaalaha u gudbiyey guddiga gebi ahaanba lagama hoos qaadin cabashooyinka kala gedisnaa. Halkaas waxaan kaga gudbahayaa fariinta guud aan gaarsiinayno guddiga doorashooyinka heer federaal. Qodobka labaad, waxaan go'aan ahaan guddigu uu soo saaray ama shaqaalaha degmada Caabudwaaq in gebi ahaanba 30-ka bisha haddii la gaaro oo dowladdu iyo guddiguba u asteeyey inay dhacdo doorashadu. Qodobka labaad, waxaan ku wargelinayaa hay-adaha amniga degmada Caabudwaaq. Waxaan si gaara ula hadlaynaa taliyaha booliska oo riboodyo kala gedisan ay nagu soo gaarahayaan in saacadaha hadda aan joogno degmada Caabudwaaq ay soo gaarahayaan ciidamo tirabeela oo loogu talagalay in lagu muqiininahayo doorashada ka dhacaysa degmada Caabudwaaq, ayadoo la rabo in xaquuqda shaqaalaha la duudsiiyo. Qodobkaas waxaa si gaara ugu sheegnaa hay-adaha amniga mas-uuliyad darrada halkaas ka timaada. Waxaan u sheegaynaa in taliyuhu uu mas-uuliyaddaas qaadan doono. Qodobka saddexaad, waxaan kula hadlaynaa shacabka degmada Caabudwaaq iyo mas-uul walba oo degmada jooga. Waxaan u sheegaynaa in seejooyinka gebi ahaanba ay xiran yihiin ilaa amar dambe oo ka yimaada shaqaalaha degmada Caabudwaaq. Wabilaahi towfiiq.
Marwa Fertility Center.
Waxaa si toosa guddiga doorashooyinka ee degmada Caabudwaaqe ay sheegeen inay tahay tillaabada xilligan ay ku dhawaaqeen mid ay ku raadinayaan xuquuqdooda iyo sidoo kale xaaladda musuqmaasuqa baasan, iyadoona 30-ka bishani la doonayo in laga qabto doorasho ee la xidhiidhta xisbiyada xilligani minxiiska u ah xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud JSB. Waa kuwa muddooyinkii ugu dambeeya dowladdu ay maalgelinaysay, sidoo kalena la tilmaamay inay dhaqaale ku siinaysa dowladdu inay bal dowladda u camiraan, iyo sidoo kalena halkaas iyaguna yidhahdaan waxaanu ka helnay xildhibaan.
Gebi ahaanba arrintaasi waxay si toosa u sheegeen dhalinyaradani ee ka shaqeynaya doorashada degmada Cabudwaaq inay tahay mid ay si weyn uga soo horjeedaan, iyo sidoo kalena gebi ahaanba ku waayeen xuquuqdoodii, iyadoona ay sheegeen xaaladda musuqmaasuqa ay ka shaqeynayaan guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xilligani dowladda federaalka ee Soomaaliya kooxaha u qaabilsan doorashada intaba inay tahay waxba kama jiraan. Xilli doorashadani dowladdu dhaqaalaad u badan ay ku bixinayso, sidoo kalena ay sheegayso dalka inay ka qabanayso doorasho, la ogyahay xisbiyada maanta ee degmada Cabudwaaq tegaya ay kala hogaaminayaan Sheekh Shaakir iyo sidoo kale Jabiye, in la ogsoon yahay saamiga siyaasadeed iyo sidoo kale awoodda siyaasadeed iyo sidoo kale miiska wada hadal iyo waxay xilligani ka gooyaan iyo sidoo kale dalkani xilalka ay kasoo qabteen ayaa intaba u muuqata inay tahay qorshe Villa Soomaaliya ay ku doonayso in xisbiyadaasi ay noqdaan kuwa xilligani si weyn uga garan muuqda, sidoo kalena la yirahdo xisbiye ayaana la baratay. Doorashadii magaalada Baydhabo ayaa gebi ahaanba soo gabagabaysay kooxda xilligani ee sida weyn ugu camiraysa Villa Soomaaliya. Halkaasi waxaa la tilmaamay inay hore u sheegeen inay heleen xildhibaano, laakiin markii doorashadu la gaaray hal shakhsi ah xitaa oo iyaga ee mucaaradka ay kasoo baxay xisbiyada mucaaradkaahi uma codeyna doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo, taasi oo muujinaysay in kooxdani dhaqaalaha iyo sidoo kale qorshaha iyo weliba arrimaha ay ka shaqaynayaan intaba ay bixinaysa dowladdu, dowladduna ay tahay iyada le inay dumanayso, iyada le daangeysanayso. Taasina waxay si toos u muujinaysaa aragtida iyo sidoo kale qorshaha maanta hogaamiyaha waqtigu ka dhammaaday uu ku doonayo dalkan inuu kusii hogaamiyo iyo sidoo kale sida xilligani rajada uu ka muujinayo intaba. Laakiin arrintani qaar badan oo ka mid a dadka saaxiibul aqliga wal cilmiga waxay aaminsan yihiin inaysan waxa badan oo xilligani siyaasadda la xiriirta kasoo kordhi doonin, waxaan ahayn fashilna uusan ka dhexli doonin madaxweynaha xilligani muddo dhaafka ee Xasan Sheekh Maxamuud. Tilaabadan ayaana la tilmaamaya inay tahay midda muujinaysa gurgumooyinka siyaasadeed ee hurusan iyo sidoo kale khataraha xilligani sida weyn dalka uga jira iyo sidoo kale xaaladaha fashil. Arrimaha saacadihii ugu dambeeyey ee deegaanada Galmudug looga dhawaaqay ayaa noqotay xitaa deegaano ay ka mid tahay Galcad iyo sidoo kale weliba deegaano kale, iyo weliba xilligani in la tilmaamay dhul ay degan yihiin beesha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tuulooyin ayna haystaan kooxda AS in dowladdu ay sheegtay in laga codeeyey iyo sidoo kale dad inay ka codeeyeen. Arrinta ayaana noqotay mid xilligani jaawarar iyo sidoo kale layaab ku noqotay in badan oo ka mid a bulshada deegaanada Galmudug, iyadoona deegaano iyo sidoo kale degmooyin xilligani ay dowladdu gacanta ku hayso oo ku yaala deegaanada Galmudug la iska taray dadku inay codeeyaan. Tillaabadana waa midda muujinaysa xaaladda musuqmaasuq iyo weliba rajabeelka xilligani dalka uu geliyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh. Inta ayaanu ku samarana banteena qaybtan dawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ay amanaana kulanti dambe xiisa.